Qofka meesha iska soo fadhiistay, intuu meel iska soo fadhiisto, damca inuu sheekeeye, yidhaahdo dadkii hore dad ma ahayno, annagaa ka wanaagsan, macnaheedu waxay noqonaysaa anaa aabbahay ka wanaagsan oo awoogay ka wanaagsan oo hooyaday ka wanaagsan oo ayeeday ka wanaagsan oo macooyaday ka wanaagsan dee bay noqonaysaa. Waa qaybtii xigtay ee la socda, saaxiibayaal gidigiin, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku dee hal madada ama hal gooba ama gole keliyaan fadhinay, wuu dheeraaday. Marka inaanu qayb qaybino oo idiin qaybino, waqtigiina anagoo ilaalinana, aad bay u qurux badan tahay. Milkiya maamuus baad naga mudantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada. Waa qaybtii xigtay ama waa qaybtii saddexaad. Qaybtani waa barnaamijkii Qof iyo Sheeko aad u dheeraaday oo wuxuu eersaday ama sabab u noqotay inuu dheeraado. Dee muddaanu ka maqnayno, Cabdishukri baa qaybta hore ku sheegay, daawateeno inaad waanu godlanay, been lama sheege. Haddaanu moogtay wax yar xoogaa sisaa ku godlanay oo dadku isku fikir maaha moogta, Cabdishukri. Qaar baa dadku tira warba warrama waxaa noocaas hadda doonaan iska dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka anagu inaan wax wanaagsan ku godlanay, wax wanaagsan idiin sheegnay, sheekooyin dhacay jacayl inaan idiin sheegnay nu aragnaa, kafta kama marnayn. Waxaan idin leenahay gidigii meel kasta aad joogtaan la sii wadaaga saaxiibadiin halkaa naga daawanaysaan. Walaa sheekadaydii aan ku bilaabay barnaamijka qaybtii ugu horreysay ayaan rabaa halkay la soo gaadhayo, Cabsi baa watayo, inaan bilaabo.
Yarow, aniguna hal mar aan ka dhex galo. Godolkaas.
Godolkaas.
Waa abwaankii weynaa oo haddana dhinaca diininiyana u gabyi jiray, oo Abshir Bacadle. Abshir Bacadle wuxuu leeyahay: gujaad ugu disheen iyo miyuu guray wadaadkuye, gaawaha u hoorsada hadduu gaaba leeyahayba, gaaba leeyahaydaas baana garanaya.
Kaba leeyahay.
Ha.
Hadduu leeyahay.
Gujaad igu disheen iyo miyuu guray wadaadkuye, gaawaha u hoorsada hadduu gaaba leeyahay buu oranaya halkaa. Haddaan anugu laaxinka geliyeyna raaligelin baa bixinay.
Ah, sax. Saaxiibadan la wadaagay.
Maxaa idinku dhacay miiran baa dee baa baabiisay.
Marka waan mashquulay, howlaa iska jiray. Markaa saaxiibayaal gidigii waxaan leenahay dee nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta gudintu waa idin ahaadeen. Soo dhawaada. Sheekadaydii aan ku bilaabay qaybtii horaan rabaa, Cabsi inaan bilaabo.
Hay.
Waa sheeko horta waxay ku qurux badnayd, aad ugu qurux badnayd, inaynu joogno geel hortii iyo meel gogol taal iyo aqal Soomaali laga sheeyay.
Allahu akbar, Allah.
Ina moogtahay.
Hay.
Way ku fiicnay, laakiin yeelkadeeda dee halkanaynu joognaayo salaad say ku qabato waa loo tukadaa. Sheekadani nin baa gabadh jeclaaday, jacaylkaa moogtahay aad wadaygu baynu ku jiraa ilaa hadeer. Gabadh buu jeclaaday.
Jacaylka laftigiisa jecel.
Ya.
Jacaylka laftigiisa ku raadi horta kii weynaa, jacaylka laftigiisii waxaa dadka loo qaqaybinaya inta layga daayo, jacaylka weynaa laygu raadiyo.
Xagee laga raadinayaa?
Baraka waxaa maxay yidhi dadku soo Wadnaha guntiisa qofba meel uga dhaca.
Wadnaa ku dhacaa.
Mid baa waxaa la yidhi fulinimadu intee ku dhacda, mid wuxuu wadnahay uga dhacda, midna dabaday ka gashaa buu yidhi. Waday saas wixii uurka ku jiro dhan buu sii daayaa, midna boodyaha, midna keliyaha.
Laakiin mid rag ku sameeyaa jirta. Waa ta boodyaha.
Boodyaha ka wada gelinaya.
Marka hadda meel la leeyahay warkaa meesha laga naxo waa boodyaha.
Marka waa la dharbaaxaa baa Awbooda ka naxawoobay baa leeyahay.
Rag oo dhan maaha dee moogtay.
Xataa awrta Soomaalida arki jiray layli madoobaada.
Maxaa tahay jacaylka sadar ku dhacaa wadnaha?
Ka weyn inaad idhaa laygu aniga kole halkaas iga dhacaa.
Astaghfirullah. Wareedhe.
Hay.
Muddi baan galay.
Gudaga.
Waa sheeko. Waxay dhacdaa berisamaadkii, waxay socotay sanado fara badan. Waxay dhex marta wiil baa gabadh caashiq u qaaday xooggan ama jacayl dabaaci kalgacayl oo miisaaman buu u qaaday. Meelaha magaalada aynu joogno ama dadku markay soo gureen, meesha wanaagsan laga soo guriyay, magaalada la soo galay, wax badan oo aynu lahaan jiray oo qurux badnaa baa la bedelo, si kale laga dhiga. Waxaa kamid ah qoysku siduu u dhisan yahay, qaybo badan oo ka khaldan oo barigii hore saxsanaa baa jira. Shukaansiga ugu horreeya ee bilowdaana meelo badan oo ka khaldan baa jira. Af Soomaaliga lagu hadlaya aynu leenahayna dee isaga hadalkiisa badaa.
Tii gabadha ugu tiri ma buuxda.
Ha, meelo badan.
Jacayl balada ka raacda ma buuxdaaba.
Kii qaybtii hore ku jiray.
Hay.
Wax badan horta waxaa jira inuu si yar noqday. Dadkuna xoolaha geedaha cuni jireen kuwaan ahayn hadday cunaan dee wax ku dhacwaad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Way geed daaqeen baa la dhahaa.
Waa geed daaqeen baa.
Haa, sibay noqdaanoo inay dhintaan baaba halisa. Waxaa jiray markaa adigu dadku waxay lahaayeen iyo hadday ka guuraan way qaab daran yihiin. Jacaylka dhabta ah ee miisaanka iyo milgaha ku dhisan waa aniga aragtidayda wuxuu ka jiraa geedka hoostiisa iyo miyiga iyo meeshaan ka farcnay.
Hooyo aabe.
Ah, hooyo aabe. Dee qofka meesha iska soo fadhiistay, intuu meel iska soo fadhiisto, damca inuu sheekeeye, yidhaahdo dadkii hore dad ma ahayno, annagaa ka wanaagsan, macnaheedu waxay noqonaysaa anaa aabbahay ka wanaagsan oo awoogay ka wanaagsan oo hooyaday ka wanaagsan oo ayeeday ka wanaagsan oo macooyaday ka wanaagsan dee bay noqonaysaa. Taana dee anagu odayga waalidka baa ka wanaagsan afkayga xaashaa.
Subxaan Allah.
Xaashaa kalila dee.
Subxaan Allah, Ilaahay baa ceeb iyo xumaan wax walba ka Ka hufan.
Marka laga Marka laga hadlayo alla ilahay mid bay ku xumaayeen dadku. Tay ku xumaayeen waxaa ahay weliba qaarkoodu may wada ahayn, weliba xataa qolada suugaanta Ee abwaanada sheegata qayb bay ka ahaayeen. Marka la dhergo, la barwaaqoobo, Baa la odhan jiray inuu reer hebel aanu beri hore aanan ku lahayn ma raadsanaa uma doonanaa.
La kibro.
Nimcada marka Ilaahay ku siiyada waa laga mahadnaqaa oo Ilaahay wadaa i siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ee noo siiyay.
Aa noo siiyay oo nimcada nusqaanteeda Ilaahuna garab mare baa la odhan jiray. Kuwa suugaanta sheegtaana way ku golaaftami jireen moogta, ama way ku digdigan jireen marka wax dhacaan ee reerkooda laga yaabo, badankooda may ahayn.
Niyo dee, laakiin ogow iga rog laftigooda aan xumaan kama ahayn. Markii la fiiriyo, si loo fiiriyo, way iska fiicanta maaragtay ninka markaad ninkii la odhan jiray abwaankii weynaa, jan iyo naxariis Allah siiya, abwaan Cali Dhuux oo kale, waxa lagu yiri dad badan buu la gabiyi jiray, hadday maanta ya ku leeyihiin.
Wuxuu odhan jiray baa la yidhi waa kumanka yimi, waa hebel. Hataa mid baa waxaa jirta sheeko dheer oo cabsigooda ku haysto ii keeni buu yidhi. Ma isaga laakiin kaas ma aha, wuxuu ahaa ninka loo jeeda Samatar Baxnaan baa loo gebiyey, rag badan baa ka siinaa arrintaa. Hebel baa kuu gebiyey baa la yidhi, muuse midhihii buu la yaaba suri ii keena. Ninka ii gebiyo waa la raadiyey, fariin baa loo diray, gaari ma jiro. Maalmay qaatay wuu yimi, muuse makala ii gebiyey kan la hadmaayo, iska aamusa. Wayna qurux badan tahay kasta inaad la tirsato.
Marka waxaan maaragtay xoogaa iskuleeleysiga waa wax fiican.
Anigu niyo uma hayo taas. Marka Ilaahay uu ku siiyey cilmi, ilan waa cilmi suugaantu Ilaahay bixiyey. Qofka moogtay suugaanta dad raggii hore dee, dadka hadda jira maaha, innagu aynu ka mid nahay maaha dee, waa raggii hore. Suugaanta markuu ka gabiyo qaar wadaada ah oo wallaahi bilaahi tulaahi waa taa boqol laga tegi jiray.
Aad iyo aad.
Aan saa ugu wacyi hadda gabaygii la odhan jiray ragoo kibirka waa lagu kufaa.
Taa la ogaa.
Ismaaciil Mire Xirsi waa wacdi caadi ah. Kibirka iyo u sugnaaday waxaa lagu iska daa soo maaha ila Ilaahay baa kibirka xoog awood leh dee.
Awood leh. Kibir baa tii la yidhi, waxaad ka balba intaad waar dhul ku dhufatay buuraha miyaad kala jeexi kartaa?
Dee, Marka ma jirto haddii Ilaahay cilmiga adiga ku siiyey ku kibiro, waxaa tidhahdaa hebel saasada, hebel caydhsada, ma qurux badan.
Dee iska joog.
Waxaa qurux badan dhexdhexaad.
Ilaahay ha ka dhaafaan leenahay.
Ilaahay ha ka dhaafo. Marka mirbirkiisa ahaana Ilaahay ka dhaafo mirbirkaa iyo in la halmaansho dadka saa samayn jiray way ku xumaay, laakiin marka si kasta loo eego waxaa wanaagsanaa dadkii hore.
Ilaahay ha ka dhaafo. Aad iyo aad.
Markii miyiga la joogay baa nin baa gabadh shukaansaday. Mudday u carab laalaadinaysay. Waxay ku tiraa marka biyuhu roobku do ay noo ahaato, baaritaan bay ka rabtaa, deg deg iyo wad iyo haddii lanagey haddaan kaa helayo oo qurux badan tahay, labiskaagan ka helayo, biraad qaaday xigmadaas ma jirin. Qofka waxbaa lagu dooran jiray dee, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu yahay, caqli intee leeg buu leeyahay, carruurtaada qof dee ku filan ma yahay qoyska soo ma arag dadyoogan la yidhaha way hormareen reer galbeedka. Dhibaabo aan adduunkaba ka jirin bay intay sii abuuraan bay waxay u raadiyeen say u xallin lahaayeen, soo maha? Waxay samayn jireen iyagoo dadku wada socdo baa la qodqodayaa ninka, gabadhii qodqodaysaa, meelo badan bay kaaga imaanaysaa, caqligaaga eegaysaa.
Waa iska eegeysaa dee.
Garashadaada eegaysaa, carruurtaada moogtahay haddii Ilaahay idin siiyo dee idinkoo keliyaha ku sitaa baa loo moogtahay, baa loo sahandeeya. Waa tii la odhan jiray in carruurtaada
Wiilkaagu mar buu hiilkaaga baahay.
War keliyaha ku jiro. Waa halku dhig weyn Soomaaliyeed. Adigu ninka gabadh buu jeclaaday, qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qol ahaanba dee.
War waa ku kaa.
Buu jeclaaday.
Dadkii la arki jiray.
Muduu daba socday. Kuwa la gaarto ama la cogto gabdhahooda shay ahaa.
Waa salaamaynaa.
Salaamayna.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo karaamo. Like iyo subscribe-ka iyo commentiga dee Xaggeena hoose.
Ku yaaca. Ku yaaca.
Asaa u saara dee.
Rukun ka dhigta muuqaalka la wadaagay saaxiibadii.
Ah, mahadsanid, haye.
Wuxuu sameeyey gabadhii buu adigu ninkii gu kasta iyo dayr kasta waxay ku tirahaa biyaha dambe, biyaha xiga.
Wariya dulqaadkiisa eegeysaa.
4 sano markuu la socday dee nin mudhmudh leh.
Halkaa English ugu sheeg, 4 year markuu la socday, 4 year.
Ya.
4 year markuu la socday, haye.
Muxuu la socday?
Qolaa u sheegaya.
Bal u sheeg.
4 year.
Waliba Ingiriiska waxaad ku tahay.
Perfect.
Perfect ku tahay.
Yes, I know English well, haye.
I know her.
English well, weelkaas annaga iskale soo moog.
Weel ha, waa weel, waa Soomaaliya.
Ah, weel wanaagsan.
Ab inaga iska leh.
Abna annaga iskale, abkeed abka iyo irsirka waa meesha kasoo, haye.
Taaka taaka inaga iska leh.
Taaka taakana annaga iskale, laakiin Kenya meel xun bay u isticmaalay.
Taaka taaka.
Waa wasakda iyo qashinka.
Meelaha qashku yaala waxay lagu dhahay, laakiin taaka taaka xoolaha la socda maxay hooyada igu tiri yaa bahayba.
Ah, qashin qashin oo la socdo, haye. 4 sano bay jiro, 4 years.
Socday. Gabadhu ninka keligii mudhmudh leh hadda u fiirso. Nin mudhmudh leh lama tusi jirin gabdhihii milgaha lahaa.
Lama tuso.
Gabadhu waxay eegi jirtay adoo keligii haddaan gabadhiina u yimaado shukaansado oo aan laba jeer usoo noqdo, waxay eegeysaa saddex waxyaabood. Waxay eegeysaa kow, inaanu nin garab leh aan ahayn dee.
Haddii laakiin ilma adeeraday iyo la socdaan, Waxay eegeysaa, moogta, carruurteeda way eegeysaa inay garab leeyihiin, oo anay eegeysaa inay iska murmurla ayaan ahay.
Wallahi gaabnimadaas.
Haddii rag badan ay soo raacaan, Allah, ina guurka layla rabo, carruurtu garab leedahay, oo anigu aan garab leeyahay, oo iyada haddii wax dhacaan haduu dumaal ay imaan karta dee 5,000 oo wax dee baa la eegaya.
Sii saansanaysa.
5,000 oo wax gabayga.
Ma dumaalo.
Gabayga muxuu ahaa?
Ma dumaalo, ma dumaasha kii kale ayay sheegaysaa.
Ha.
Ma dumaalo dumarku he.
Ninkay Ku dayshaan, ha, gube.
nolol ku dayshaan. Gube ku
Weli waa sheeko, waa sheekaada u dheer.
Ay.
Qaybta kale la socda.
Qaybta kale la socda.
Qaybta kale la socda. Qaybta kale la socda, saaxiibayaal.
Hey, baa fiican.
Waa sheekada macaan, la socda qaybta kale.